الأحمر، الأسود الأحمر، الأسود الأحمر، الأسود الأحمر.
Waxaa maalmaha soo aadan la filayaa in xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gaar ahaan xerada qaxootiga Ifo, uu soo gaaro sheekh aad u wada garanaysaan oo lagu magacaabo Sheekh Maxamed Rusheeye. Waxaana safarkiisa ku helin doonaa Daaci Cabdiraxmaan oo ah daaci iyo samafale muddo dheer ka howlgelayay gudaha xerada qaxootiga Ifo. Sheekh Maxamed Rusheeye ayaa si weyn loogu yaqaanaa quraan saarista, cilaajinta, daaweynta xanuunada ruuxiga ah oo saameeya ragga, dumarka iyo carruurta. Sheekha oo muddooyinkii dambe ku sugnaa magaalooyinka kala ah Nairobi, Mombasa, Mandera iyo qaybo kala duwan oo ka mid ah Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu haatan fursad qaali ah siin doonaa islamarkaasina usoo bandhigaya bulshada danyarta ee ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab, kuwaasi oo la daala dhacaya xanuunada maskaxda, kuwa jirka iyo kuwa ruuxiga ahba saameeya. Inta uu joogo sheekha xerada qaxootiga Ifo, waxa uu qaabili doonaa dhammaan dadka qaba xanuunada ruuxiga ah. Waxa uu bixin doonaa daawooyin waxtar leh, kuwaasi oo horey ugu soo caafimaadeen inta uu ku guda jiray adeegan quraan saarista ah iyo la talin. Tan iyo inta uu ku guda jiray bixinta adeegyadan qaaliga ah, sheekha ayaa waxa uu fursad u helay inuu daweeyo dad badan oo la daala dhacayay xanuuno kala duwan. Sheekha inta uu joogo xerada qaxootiga Ifo waxa uu saldhig ka dhigan doonaa agagaarka amaba kasoo horjeedka shaleemada Dooxay ee xerada qaxootiga Ifo.
Waxaa idiin wadaa Sheekh Maxamed Rusheeye, sheekhayni weynaa. Waxaanu sugaynay in muddo inuu sheekha maalin uun, yowm min al ayaam, inuuna soo booqdo. Waxaa Ilaahay mahaddi ay tahay inuu sheekhi garabkayga fadhiyo. Safarro badanna aan isla soo galnay, ilaa Nairobi, ilaa Gaariso, ilaa maaragtay maantan joogno Mandera. Marka dad badan magaalooyinka aan soo maraynay way ka faa'iideysteen sheekha qur-aan akhriskiisa iyo daaweynta uu ku daaweynayo kitaabka Ilaahay iyo sunnadii Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam. Marka annaga maantana taagan tahay, haddii fursaddaas ayna dhaafto, mar dambe nama soo mari doonto sheekha. Marka aanu ku fara adkaano, si qurux badanna aanu usoo dhaweyno. Hablaha iyo ragga dhammaantiin waxaan idin leenahay, sheekha markuu inoo imaado berito, safar baan soo nahay, waxaan kusoo wajahanahay Ifo. Safarka kadib markaan imaano, ha naga arko wejiyo qurux badan iyo soo dhaweys aada u weyn. Marka insha Allah asaga hadda ku wareejinaya. Sheekh, soo dhowow, fadlan.
Bismi llah wakafa wasalaatu wasalaamu ala rasuulillah. Aada u mahadsan yahay Daaci Cabdiraxmaan iyo dhammaan tiimkiisa iyo inta ka qayb qaadatay runtii soo dhaweynta quruxda badan Ifo. Waxaan wax ku daweyneynaa waxa weeye kitaabka Ilaahay. Ilahay jala jalaaluhu wuxuu ku leeyahay fi kitaabihi alcasiiz: wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaaun waraxmatu lilmu'miniina walaa yaziidu aldaalimiina ilaa khasaara. Maqaalada culamada horena waxaa laga yayaa maqaalo ah: man lam yashfi bilqur'aani falaa shifaa lah. Qofka qur-aanka ku dawoowin, dawo kale uma sugnaan. Waxyaabaa Nabiga sal slam ummaddan dhaxlaan uga tegey waxa waaye qur-aanka iyo malabka in isku daweeyaan. Nabiga wuxuu yidhi sal slam: calaykum bishifaain alqur'aan walcasal. Qur-aanka iyo malabka isku daaweeya. Sidoo kaleeto waxaa la socdo oo barbar socdo daweynta daawadhireed ama dibu nawowi saa u taqaano. Dibu nawowiga Nabiga sal slam ummaddan dhaxal ahaan uga tegey waxaa ka mid ah geedka cuudul hindi. Nabigu si gaar u tilmaamay uu nabiga sal slam: calaykum bihada alcuud alhindi fa ina fiiha sabcata ashfi min hadaat aljambi. Geedka cuud hindi ku dadaala, toddoba cudur dawo yahay. Intuu nabigu ku sheegay in ka badanoo dawo waa lagu arkay. Waxaa kaloo ka mid ah daawooyinka nabiga sal ummaddan dhaxalaan uga tegey assina wasunud. Nabigu wuxuu sal slam: calaykum bisina wasunud fa ina fiiha shifaau min kulli daa ila sama walmut. Geerida maahna inta kale dawo u yahay. Sidoo kale waxaan ugu bishaareynaya reer Ifo inaan u wadno kombyuutar casri ah, kaas oo lagu baarayo cudurrada jirkaada oo idil, adigoo dhiig iyo dhacaan midna lagaa qaadin. Ilaa 24 cudur ka jawaabaya kombyuutarkana waa nin wadnaa, waa ka faa'iidaysanaysaa. Sidoo kale waxaa dhinac socdo mishiino casri ah, sariirtii dadka feereynaysay oo daliigaysay oo loogu talagalay dadka stroke ka cabanayo iyo dadka murqa xanuunka ka cabanayo, qalab loogu talagalay. Waxaan joogi doonaa muddo kooban oo 15 casha. Ka faa'iidayso haddii adiga aa xanuunsan tahay ama dadkaa xanuunsan ay jiraan. Xanuunada lagu daaweynaya meesha waxaa ka mid ah isha. Nabi sal slam, ma garanaysaa, isha markuu ka hadlaya wuxuu yidhi: wax qadarta ka hormaraya haddii jiraan, isha bini'aadanka ka hormaraya. Isha calaamadaha lagu garto waxaa ka mid ah qofka inuu dareemayo madax xanuun joogto ah, sidoo kale inuu leeyahay naxdin, cabsi, walwal, wax uu ka walwalsay uusan garanayn.
Oo dib isku taagaya muruq ilaa garabkiisa qofka inuu dareemo. Sidoo kale wahsi howlihiisa shaqada uu qabsan waayo uu ka wahsado, inahaas oo dhan. Waxaa kaloo lagu daaweynayaa umusbiyaanada ama dabeesha. Dabeesha umusbiyaanada inta badan dumarkii ku dhacdaa. Xanuunkan dabeesha calaamadaha lagu garto waxaa ka mid ah gabadha inay marka inta badan ay dareento caado wareer ama caado khalkhal, caado xilligeedii ka hormarta ama kadib dhacdo, xilliga caado soo dhowda gabadha inay labalabas ay dareento. Sidoo kaleeto gabadha inay dareento dhabarkoo xanuuno, xilliyada qaar inay dareento sometimes caloosha inay wax ku dhaqdhaqaaqa ilmo oo kale, waxyaabaha dilanka loo yaqaano iyadaa sababta. Waxaa kaloo lagu daaweyn doonaa xarunta ay ka faa'iideysan doonaan dadka qoormaalida ka cabanaya, babaasiirta saa u taqaano, infekshinka iyo gaaska. Ka faa'iideyso maalmaha kooban ee ugu talagalnay ee Fanuura. Hada wabillahi tawfiiq.
Waa fursad naadir ah oo muhiim u ah shacabka ku dhaqan xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, gaar ahaan xerada qaxootiga Ifo iyo deegaanada ku teedsan, islamarkaasina mudan inay si habboon ugu faa'iidaystaan. Xasan Nuunow Hiloole, Xasan Macalimow, Radio Horn Afrik, xerada qaxootiga Ifo.